Waxaan dhammaan ugu hambalyeynayaa muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed reer Puntland, ee munaasabadda farxadda dhalashada weynaynta rasuulkeenni suubanaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, taas oo ah shay Ilaahay ina amray inaynu ku farxno naxariista iyo fadliga Ilaahay oo Ilaah ina leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow ummadaada, fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay taaha ku farxeen, fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay. Cabdullaahi binu Cabbaas, xabru haadihi lumma, turjumaan alqur'aan, wuxuu yidhi: alfadlu huwa alcilmu, fadligu waxa weeye waa cilmiga, waalraxmatu huwa sayiduna Muxamed sala allahu alayh wasalam. Naxariista layla leeyahay ku farxana waa rasuulkeennii Muxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waayo aayadda kalaa fasirayso, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow, waxaan naxariis ahaynba kuma soo dirin. Waxaa Ilaahay u soo dirayba nebigeennii waa naxariis. Sidaas darteed farxaddaas munaasabadda dhalashada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi dhammaan islaamku meel kasta uu joogo ay u dabaaldegayaan ayaan ummadda islaamka ugu hambalyeynayaa, iyada oo insha allahu tacaala xafladdii weyneed caawa ay dhici doonto, maanta iyo galabtana insha allahu munaasabada lagu qaban doono barxadaha iyo meelahaas, iyada oo dadka loo sheegayo rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu siiradiisii iyo salligiisii iyo ammaantiisii. Ammaanta nebiga la ammaano cibaadaday ka mid tahay, waayo rasuulkeennii baa yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: dikru alambiyaai min alcibaada. Ambiyada oo la xuso la ammaano waxay ka mid tahay cibaadada ayay ka mid tahay. Waayo inay cibaadada ka mid tahay waxaa kugu daliila Qur'aanka ayaa magacooda uu ku jiraa. Nebi kasta oo magaciisa Qur'aanka uu ku jiro, xaraf kasta oo xuruuftiisa ka mid ah marka aad akhrido Qur'aanka, xaraf walba 10 waxaad ka helaysaa ajri ayaad ka helaysaa. Marka nebigeenna isagoo Ilaahay mar walba marna aan magaciisa loogu yeerin ilaa in rasuul iyo la raacsiyo sida Muxamadun rasuulullahi oo kale mooye, mar walba Ilaahay yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha annabiyu saa Ilaahay ku ammaanayey. Halka ambiyada kale Ilaahay magacooda yaa Aadamu, yaa Nuuxu, yaa Huudu la yidhi, yaa Sulaymaan la yidhi, magacooda Ilaahay ugu yeeray. Ilaahay nebigeenna wuu ka sharfay oo yaa rasuulallah, yaa nebiy allah, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, saasaa Ilaahay ugu yeeray. Marka ammaanta la ammaano waxa weeye cibaadaday ka mid tahay, saasaa Ilaahay u ammaanayoo fadligiisa iyo sharaftiisa Ilaahay u weyneeyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadligaa aan korkaaga yeelay Nebi Muxamedow waa wax aad iyo aad u weyn oo Ilaaha weyn mooye cid kale aysan qadarin karin. Sidaas darteed dhalashada rasuulka oo lagu farxo waxa weeye waa cibaadadii bay ka mid noqonaysaa. Laa yacrifu qadra almawlidi ilaa man yacrifu qadra almawluud. Kii la dhalay sharaftiisa qof gartay mooye qof kale mawliidkaba ma garan karo. Laakiin marka aad garato kan la dhalay qadarka iyo sharafta iyo darajada Ilaahay uu ku leeyahay, markaa ayaad garan kartaa. Walaalayaal, Ilaahay nebiga isagaa ammaanay, nebigu naftiisa ayuu ammaanay, Ilaahay aayaadka uu ku ammaanay, qalbigiisii baa la ammaanay, oo indhihiisii iyo araggiisii baa la ammaanay, oo caqligiisii baa la ammaanay, oo dikrigiisii baa la ammaanay, oo Ilaahay uu leeyahay: warafacnaa laka dikrak, xuskaaga waanu kor yeelnay. Meel alle meeshii Ilaahay lagu xuso ayaa lagu xusayaa. Rasuulkeennu naftiisa isagaa ammaanay oo wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadam, walad ibni Aadam. Nebi Aadam wuxuu dhalay anaa sayid u ah, anaa horjoogo u ah, anaa ugu sharaf badan wax Ilaahay abuuray, addoonkii ugu sharaf badnaa weeye. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uul iyo majaba inaynu weynayno dhalashada rasuulka. Waxaynu ku helaynaa wax aada u weyn, waayo waxa aynu qabannaa oo samaynaa waa ammaanta nebiga, oo nebiga naftiisa Ilaah baa ammaanay, nebigu naftiisu isagaa ammaanay, saxaabadiisii baa ammaantay, saxaabadiisii oo waxay ku ammaaneen ammaan la yaab leh oo hortiisa ay ka tiriyeen ayay ku ammaaneen. Ammaanaha ay ammaaneen waxa weeye waxyaabaha la yaab leh, waatuu lahaa Xasaan binu Thaabit: wa axsanu minka lam tara cayni qad.
Wa axsanu minka lam tara qatu caynii wa ajmalu lam talid innisaa'u. Wax ishaydu ma qabanayso, nebi allow, wax kaa sharaf badan haweenina dhali mayso, wax adiga kaa wanaagsan oo kaa sharaf badan haweenina dhali mayso. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, ceeb oo dhan adoo Ilaahay uu kaa dhowray ayaa lagu abuuray. Ilaahay ceeb oo dhan isagoo Ilaahay kaa dhowray. Kaannaka khuliqta kamaa tashaa, waxaad moodaa sidii adigu aad rabtay Ilaahay inuu kuu abuuray, sidii Ilaahay uu kuu abuuray. Waa Xasaankii lahaa nebiga saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam markuu u yimaado way istaagi jireen, yacni tacdiiman wa ijlaalan, iyagoo weynaynaya mar oo ilaa nebigu fadhiisto ma ay fadhiisan jirin. Maalin buu ku soo baxay markaa nebigu way istaageen, fadhiista buu yidhi. Markaasaa waxaa intii kale way fadhiisteen ilaa Xasaan binu Thaabit mooye. Markaasuu yidhi, maxaad adigu u fadhiisan weyday? Maxaad Xasaano u fadhiisan weyday? Markaasuu shicir meeshii ka tiriyo, wuxuu yidhi: qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimun, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquumu. Qiyaamii lilcasiiz, istaagga aan isu taagayo midka sharaf badan, midka sharaf badan oo Nebi Moxamed ah oo Ilaahay sharfay, istaagidda aan isu taagayo calaya fardun, waajib bay igu tahay. Wa tarku lfardi maa huwa mustaqiim, shay waajiba in laga tagana ma aha wax toosan oo hagaagsan ma aha. Waxaan isu taagay waa dhalashada rasuulka, aragga rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waajib bayna igu tahay inaan rasuulka haddaan arko isu taago. Marka waajib laga tagana ma aha wax hagaagsan. Cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun, waxaan la yaabay qof garaad iyo caqli leh oo arkay quruxda Nebiga Moxamed arkay, oo Nebi Moxamed quruxdiisa arkay, oo markaa markuu Nebi Moxamed sharaftiisa iyo wanaaggiisa arkay markaa aan istaagin, qofkaasaan la yaabanahay. Marka weynaynta nebiga la weyneeyo, nebigu dhalashadiisa haddana isagaa weyneeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo shay cibaadaa buu ku weyneeyey. In la yidhaahdo cibaadaduu hadda ku weyneeye ma aha, wax kale laguma weyneyn karo, ma aha wax daliil loo hayo. Shayga waa inaad daliil keento. Rasuulka markii la weydiiyey xadiiska saxiixa ah ee Muslim ku sugan, Abi Qataadata uu yidhi waa la weydiiyey rasuulka Ilaahay oo waxaa la yidhi, nebi allow, maxaad isniinta u soontaa? Daaka yowma wulidtu fiih, waa maalinkii lay dhalay, wa fiihi unzila calaya, qur'aankana waa laygu soo dejiyey. Marka munaasabadda xusidda dhalashada rasuulka, rasuulka isaga ayaa saa u xusay oo wuxuu yidhi waa maalinkii lay dhalay. Marka maalinkii la dhalay mar haddii nebigu weyneeyey oo shay cibaadaad ku weyneeyey, inaynu inaguna min anwaaci alcibaadaat ku weynayno waa wax loo baahan yahay. Waa inaynu ku sallino oo qofkii magiciisa maqla uu farxo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiil waxa ah qof dhabcaal waxa ah qof intuu magacayga maqlay aan igu saliyin. Waayo naftiisiina wuu kaga bakhaylay, wuxuu kaga bakhaylay, wuxuu naftiisa kaga bakhaylay wanaag iyo sharaf buu kaga bakhaylay, wuxuu naftiisa kaga bakhaylay darajadii nebigu uu heli lahaa ayuu kaga bakhaylay. Mar kale nebigu wuxuu yidhi raqima anfu rajulin dukirtu cindahu, sanka ciidda ha darsado allaha dulleeyo weeye qofkii inta agtiisa laygu xuso oo magacayga lagu soo qaado oo uu maqlo Nebi Moxamed magaciisa aan igu saliyin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhammaan islaamka meel kasta uu joogo, sida hadda meel walba ay uga ogan tahay oo looga tacdiiminayo, inaynu rasuulkeenna u weynayno dhalashadiisa oo ku faraxno oo khayraadka iyo amdaadda iyo anwaarta Ilaahay siiyey markaa Ilaahay inoo ku nucmayo, dalkeennana barwaaqo iyo badbaado iyo nabad uu kaga dhigo. Waxyaabaha mujarabka ah ee la yidhi waa la soo tijaabshay, meeshii sanadkaa dhalashada rasuulka laga weyneeyo baa la yidhi sanadkaa waxay noqotaa aamin iyo badbaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhammaanteen dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba Ilaahay inuu inoo badbaadsho, khayr dhammaanteena ina siiyo. Wa ila alliqaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.